Maanta waxaan rabaa codkayga inaan ku biirsho culummada Soomaaliyeed ee maanta ka banaanbaxaysa magaalada Muqdisho oo ay uga soo horjeedaan kala go'a iyo tafaraaruqa ay wado dowladda Israa'iil. Arrintaas waa soo dhoweynayaa, waana taageersannahay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, inuu ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, waayo midnimadu ayaa deeqda ummadda Soomaaliyeed deeqda. Ma deeqo tafaraaruq, kala qaybsanaan. Haddaan nahay reer waqooyi, haddaan nahay reer gobollada dhexe iyo haddaan nahay reer koonfurba, intaa haddaaban nahaba, dhammaan waxa annaga na deeqa waxay tahay midnimada Soomaaliya na deeqda. Qof kastoo Soomaaliyana waa inuu ogosoonaadaa dhibaatadii dalkan laga soo maray xilligii gumaysiga laga soo maray ee Talyaaniga, Ingiriiska. Hadda 2026 annagoo joogna inaan dib ugu laabanno gumaysi Israa'iil waa wax aad u xun weeye oo ay daba joogto dowladda Itoobiya ee gadaal ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya waa inay baraarugaan. Xilligan waxaa la joogaa xilliga midnimada. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030 wuxuu leeyahay codkeena isiiya, midnimada in laga wada shaqeeyana waa muqadas weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeed barta uu joogo ha ka istaagaan leeyahay, shaqaduna ha socoto.